Arki jiro dhoo gabadhiina bal xoogaa jiljila, laakiin ha sii dilinina. Maxaa qaldan?
No, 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 maya, fiiri, horta gabadha abtiyaa u nahay.
Waa in loo kala haraa.
Waana dumaashida. Laakiin waxaa kuu sheegaa, meesha waxaa taagan qabiilaa taagan. Iyadoo ma dhihin, fiiri, fiiri.
Deef waa booda. Horta deef waa Deef waa booda. Waxaa iga daran midkaan xunkaa cayr gaajaa, gabar lacag saas ugu socoto Mareexaana muxuu uga tegey? Bala kugu dhacda nasiib xumaa. Naag qurux badan, dadkeeda jecel yihiin, business samaysa, ruux dadka qaarkood nasiib male.
Ani hadda kista yartaa ah u dhahoy gabadha ree abtiya u tiina dhiigaasaa Ma fahmaysid?
Ka tegay Soomaa, cayraa ka tegay Soomaa.
Haa.
Dhiiggaas yarkaa gabadhaas
Hooyo, laakiin gabadha afkeeda waxay ku tiri Fiiri, hooyo, waxay
In adeerkaa ka tegay, in adeerkaa nasiib male.
War waxa iimaan ma lahayn qoftaasoo kale maa laga tagaa.
tiri ani ma Leefa inta soo qabsatay ee video soo duubtay waxay tiri
Noo cunaaya dhib malaa lacagta Wiilkeenaa noo cunaaya.
Ra'yadaa la dhaafaa ra'yada maa nimanku.
Hadda daraad Hargeysay ka degtay mid reer waqooyiya nimcadan socoto arkay, wuu iska ooyey. Gabadhii waxaa la yidhi indhaha waa cara la yidhi ka jeedi, wuu iska warwareegsadaa. Hal mar may kula hadasho, waa maanta o dhan uu fiirinaya.
Lacagtaan aa ku dhibsata muu isleeyahay? Waxa uu maqla ileene kista yarta loo dheelayo muu kursigaa ugu fadhiyaa?
Wallaahi billahi taala. Horta ma ogtahay deef waa bodaa, adiga gabadha waa isku egtiin, ma ogtahay?
Wallaahi niyahow, aniga waxa hadda u dhahoyo gabadha ree abtiya u tihiin iyo waxaas u kala hara. Wiilka yarka ay hays xaggaasaan ka socdaa, moogtahay? Fahan habarta caadi maaha.
Haa, may waa fahmay, may wallahi horta been kuma sheegayo.
Halkaasaan ka socdaa. Ha loo kala haro gabadha, gabadha ha loo kala haro, wiil yar bay noo haysaaye. Haa.
Wallaahi runta.
Ree abtiyow, naga xishoodo.
Maya, Abgaal ma qaldana. Abgaal iyada gabadhan dagaalka rukub soo tiray, Abgaalna rukubkooda waa diyaar, ma fahamtay?
Wallaahi bilaahi, abgaalki waa ilbixeen. Horta abgaalki lacagti waa soo wada bixiyeen. Waxaan ku dhahay bangiyaday ku kuusayeen waa kasoo
Hadda misana adiga hadda misana waa yaabantihiin ninka Hirshabelle madaxweynaha ka ah.
Waa naloo yaabaa, waa naloo yaabaa.
Fiiri.
Waray daarooda adkeeya.
Hirshabelle Fiiri, hadda anigu Abgaal anagoo hiraab isla siinahay special cayrka waa aragteen madaxweynaha Hirshabelle gabadh u dhalay. Hadda wiilka iga yaraa walaalkii guursada Naasir.
Shalay waa arkay, shalay sida loo baxshay.
Haa, oo maanta madax wax ka maqnay ma jirto. Marka anigu Abgaal qofkan ku arko anaaba ku kaadinayo. Cidda xidan ah waa ilmiraabna waa.
Burceelow, arooskaas waa arkaynay ee ummadda iyo dowladda oo dhan iskugu timaad, ma walaalkaaba?
Haa.
Ilo daa'ira calisha wadada kale.
Labada noogu yar uu kamid yahay ilmaha labada noogu yar uu kamid yahay waa wax madax.
Abgaal aad difaacaysaa soo hadda kadib waxaan kuu ogaanaa Abgaal inaad difaac.
Maya, Abgaal anigu waa ku dhex dhashay Abgaal. Nin ma hadday ku dhashaan goyar gaaban, laakiin Abgaal
Ma laga yaabaa dagaalka inaad gasho maadaama xilli noqoteen?
Walaalkaa fiiri, walaalkaa inuu yahay siduu kugu eg yahay wuxoogoo waa lagugu soo qabanaya. That's your brother.
Haa, may cunuga waa yaryahay, ilmaha soo koriyo kamid yahay cunuga waa labada noogu yar.
Very professional wedding baa dhacay. Waxaa jooga xataa madaxdii, waxaa joogta ceyrka, maxaa la dhahaa, Mahad Salaad.
Mahad Salaad wax maqnaa
Arooskii qarnigaa hadda soo socda, arooskii qarnigaa soo socda hadda.
Ah, Sug Dave, wallahi arooskaas si qurux badan ugu dhacay, maasha Allah. I really like it. It was professional.
Maxaa dhac ogaadeen waa kasoo qayb galeen ra'iisul wasaarihi yimid Xamse Cabdi
Ra'iisul wasaaraha fadhiya, I know.
Adigu marka arooskaasoo kale ma dhigan kartid. Gurceel waa marxuum, anaa ina wasaa qofku yidhaa marxuum.
Gurceelow, maadaama xidid noqoteen, suurtagal miyaa dagaalka inaad qayb ka noqoto?
Aniga dagaal aan waxba faa'iido lahayn ma galayo, laakiin nimankaas waaba ila dhasheen. Dagaal hadda aan u gala ma jirto. Daaroodna dhib la'aan ay dhaleen, waa re'owayaashay. Wiilkaa yarkaa iyo gabadhaasna Allah isku barakeeyo. Marka tolkana waa wada dhalna, waa ilma adeeradan, wax weyn maaha.
Waraa Gurceelow.
Haa, uu soo dhawow.
Meesha mayg baa ka dhacay. Ra-iisul wasaare Roble maygan caadi ahayn buu qaatay. Maxay tahay mayga noocaasna?
Goorma? No, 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 maaha waa Maya, ninka
Arooska maa abo, arooska maa.
Masaarka waa no caleemasaarka waa maanta.
Maya, ninka No, ninka maaga qaata ma taqaan? Waa ninka le Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kaasaa ciyaal suuqa maaga u qaata dadkii dhan. Raggii aan sahayno dhan waa qoqoslaayno inta ii fadhiyaan kulaha. Ninka iga yaabsh ninkaa niyo. Laakiin niyo horta wiil Fahad Yaasin maxaa ku dhacay niyo? Saaxiiba musankoraa ku dhacday. Macnaha ninkii dhama asagoo shoogsanay soo duubeen. Maxaa ku dhacay? Nin oday u ahaa. Marka niyo Allaha isku barakeeyo, aroos fiican si sharaf leh. Nin walba gabadhiisa saas ha u soo koriyo, iyadoo saas u akhlaaq leh oo u hagaagsan kastoo Soomaali ah.
Yaroo qurux badan buu helay, maasha Allah.
Haa, marka maasha Allah waa isku.
Iskugu hambaliyey sana.
Meeloo meega meeshaas arooska ma ahane, calaamasaarka Murusade waaye. Waxaa meegaga la isku qaatay oo dhulka la iska taagay.
Yaa iska taagaya marka Hawiya dhexdooda?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Siyaasiyiintii dowladda waayno.
Siyaasiyiinta madaafiic isku ridano.
Siyaasiyiintii dowladda. Maya, Rooble wuxuu ka hadlay horta, wuxuu yiri dowladda wuxuu hadal ka bilaab moogtahay, laakiin mamaahda carbeed loo soo qaataa cajiib ahayd mugti, lahu kullu maqaamin lahu maqaal laa yiri mugti, maqaamka hadalka looga talagalay iyo halkan laiskugu yimaaday iyo siiqada ay lahayd waa daba martaa la yiri, jawaab adagaa la sii mugti.
Niyo siyaasiyiinta ma ujeedaa? Siyaasiyiinta Hawiye laba ninaa hadalka yaqaana, anaa saddex ninaa hadalka yaqaana. Ninkan la yidhahdo Jeesow, ninkan la yidhahdo Odowaa oo Saleemaanka ah, ninkan la yidhahdo mataqaanaa Xasan Cali Khayre. Ragga kaloo dhan odayaasha ah markay yimaadaan hadaladooda badanaa hadalla maarata xibinle badanaa uma badna. Xasan Sheekh Maxamuud haddeer dadka Ismaailo wadnaha ku gooyaa, qof ma caayinaayo, hadal qallafsan kulama hadlo, ayagoo dhan waxay ka hadlayaan ma fiirsho, waxba aan xeerinna oo meeshuu rabo ka xiro, sow rabo u hadlana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Horta Rooble muxuu yiri maanta mataqaanaa markuu ummaddu u mahad celiyey kadib wuxuu yiri meesha ay ka
Fiqina fiqina waa dhooqaysta, fiqina waa dhooqaystaa midka reer waqooyiga wuxuu ku yiri.
Ma Fiqi ma hadal yaqaanee, Xasan Cali Khayre uu hadal yaqaanee. Dhegeysa, ninkan wuxuu yiri markuu dadka salaamay kadib wuxuu yiri dowladda imisaa u dhiman? 20, 19 biri iyo 6 saacadooda u dhiman uu dhahay mut. Hadalka meesha uu ka bilaabay meesha hogaanka iyo suldaanada iyo kasoo qaybgalayaasha iyo hawshaas uu geli lahay ma garanay. Dowladda waxaa u dhiman uu yiri 19 biri iyo 6 saacadooda u harta u dhahay oo ku soo celiyey.
Kursiyaa ku furan ninka, maskax kursiyaa ku xiran.
Ha, marka odayga waa wareeray.
Weligiis arkay, weligiis arkay.
Dhulka.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. May maqlaysaa? War may maqashaa? May maqlaysaa? War edala hadalna Maxamede, ma taqaanaa dhe Faadumo dheh.
Ku maqlaya hulka siidaa ku maqlaya adeer.
Ima maqlo odaygu de, codkeennii baa kala foge.
Mii maqlaysaa?
Faadumo ma taqaanaa dheh.
Faadumo ma taqaanaa adeer? Haa. Haa, Faadumo.
Huruuse.
Faadumo Huruuse.
Maxaa lagugu daraa walaalo?
Faadumo Huruuse.
Faadumo Huruuse. Ma taqaanaa? Waa gabadha.
Waa gabadhaada.
Maadaa dhalay? Hay.
Qabiilkeeda ma noo sheegi kartaa dheh? Qabiilkeeda ma noo sheegi kartaa? Waynala joogtaaye.
Adeer, ma inoo sheegi kartaa gabadhaada Faadumo qabiilkeedii?
Waynala joogtaa dheh.
Yaa adeer, ma inoo sheegi kartaa gabadhaada Faadumo qabiilkeedii?
Ayadaa nala joogta dheh.
Ma garatay qabiil?
Adeer, ayadaa nala joogta haddaadna maqlaysid. Ma maqlaysaa adeer? Ayadii buu wacayaa, ku celi.
Muudka ka soo baxa aabbaha wacbal adiguna.
Ku celi, ku celi, ku celi. Telefoon ma haysto aniga, ka lacag ku jirtaa ka wacni.
Telefoon kale ma haysataa gabadha kula joogta?
Way haysataa.
Telefoonkeeda maa ka wacday?
Gabadha kale ku soo qaad.
Telefoon niclaha baan haystaa, waxba lagama maqlo. Tan ka hadal baan haystaa, waxba lagama maqlo.
Anigu Golis ma isticmaalo.
Gabadhana Golis ma isticmaasho.
Ina Maxmed ay ku celiyo.
Golis ma ina Maxamed $1 muu tuuri kartaa Golis gabadhaas?
Manaale, laakiin gabadha wada wacaya iyo qolama weeye.
Waa Muuse Ismaaciil iyadoo daris baan nabee tiri.
Ma Hargeysay joogtaa gabadhaas?
Mee Argaabay joogaan.
Wuu iska dhacay.
Iyadoo laftigeeda waa naga ku wejigaaga.
Hulka ma qabanayo.
Manaalay, kiiskan aad u baariyaay.
Odaygu odaygu waa inkiray habeer.
qasab,
Odaygu waa booday, telefoonkii waa iska dhacay markuu gabadhiisii maqlay waa ka booday.
Gabadhii waan dhalay buu yidhi, laakiin qabiilkii uu ka booday markii la dhashay.
Haa, may maqlaysaa gabadhay?
Haa.
Aabbaha meeqa ciyaaloo isku aabatiin buu dhalay?
Aabbaha ciyaalkiisu waxay ahaayeen sideed banu ahay, inan baa hadda beri dhowta naga dhintay, toddoba hablood baa hadda jooga.
Hooyadaa baa ugu dhashay.
Toddoba gabdhood.
Loo dhashay.
Acuudu billah, waa toddoba gabdhood habeer, ka waran, iyo hal wiil, wiilkiina waa ka dhintay.
Waa reer
Hal wiil, halkii wiil oo madiga maan dhowtaa nalaga dilay beri dhoweyto.
Yaa dilay?
Waxaa dilay maxay ahayd oo waxaa dilay Majeerteen baa dilay.
Naagta wax kuu sheeg sheegaysa jooji sug.
Waxaan uga sii cararayaa miyaa taqaanaa?
Manaaley faaruq baan ku hayaa. Naagta hadday Warsangeli tahay, see wax loogu sheeg sheegi karaa inaad wiilkii la
U kaadi adigu hadda haye.
Kaa qaldanaya.
Aamus adigu dhashii Sanaaga waxbay sheegaysaa gabadha.
Tan Muuse Ismaaciil, adigu iska aamu.
May maqlaysaa abaayo? Warsangeli iyo maxaad ku nacday, may sheegi kartaa? War Warsangeli maxaa ku nacday, noo sheeg. Warsangeli maxaa ku sii nacday?
Warsangeli waxaan ku nacay laba daraale aan u sheeganaa, miyaa garanaysaa dee?
Haa, ii sheeg.
Magtii walaalkay bay waxay qaateen jifidii walaashay, walaalkay jifidiisii bay qaateen.
Jufada walaashii ma
Laba gabdhood inta halkaa ka ooyeynay waxay qaateen, maxay ahayd oo shishifadiisii, bahalkii muxuu ahaayeen?
Deedi bay ka wadaan.
Magtiisii dhee.
Magtiisa, haa.
Magtii ma aha, magtii weli lama qaadan. Magtii waaba la dafiray, cidba waxba uma ogola. Majeerteen waa dafiray.
Waxay
Shishafadii maaya, waxaan idhi marka qofka la dilo muxuu waxaan la qaato?
Dee mag baa la yidhaah iyo diyo iyo waxbaa la yidhaah, maxaa dhacay?
Qorigii iyo waxay qaateen
Rafiso la rafiso rafisto.
Aaskii bay qaateen, aaskii.
Aaskii bay qaateen. Intaan barooranaynan isku jeednay annagu ilaamadii waxaa naga baxaye.
Haa, madiba adiga ayaa ku qabaa.
Majeerteenka dilayaa waay marka.
Ma dhibaana?
Ayadu habeerteed waa Madhibaan.
Ma Warsangeli baa tahay?
Ilmaheedu waa Madhibaan, ayaduna waa Warsangeli.
Ma madhibaankaa markii hore ku dhalay?
Haa.
Aa, waa caadi haddii madhibaan ku dhalay. Ah.
Gabadhan inay
Soomaalidu waa isguurguursadaan.
Hulka
Hulka gabadhan koofeen uma hayna inay Warsangeli tahay bilaa.
May weli weli In adeerkeed Habar, waxaad samaysaa adeerkeed, in adeerkeed maandaba aabuhu qaban waayo, qof kale oo qabiilkaaga laga caddeeyan u baahannahay.
Maya, waan saxaynaa, okaadi. Sax. May maqlaysaa abaayo?
Haa.
Faadumay.
Hooyaday, hooyaday, hooyaday.
Hooyadaa waa Madhibaan, ma rabno.
Hooyada waa madhibaan Qof Warsangeliya loo baahan yahay xagga aabahaya.
Eedda ma leedahay? Eedda ma leedahay? Adeer ma leedahay? Eeddii adeer ma leedahay?
Lambaradooda ma wadaayo, lambaradooda ma hayo, ma hayo.
Hadda dadkaagii ma hayo, maxay tahay? Xaggeen ka raadina hadda? Walaaladaa dhan ma dhibaan maa wada qaba kulligood gabdhaha kale?
Maya, maya, aniga bes baa la iga qaba, iga qabaan.
Kuwa kale yaa qaba?
Kuwa kale qayb waxaa qabta Tumaalo, qaybna waxaa qaba Hawrarsame.
Oo maxaa idinku ururiya idinku? Dee Warsangeli saxaydaan ahayn tumaaliyo.
Hawrasamo waa nima Mareexaanaya, ka fogo qof iyo xanuunsan.
Acuudu
Nacalaa baa ku yaal. Bal meeshay geysa fiiri bal adiga.
Midgii iyo intii ugu lidatay iyo sideedii naagood ee habarta dhashay balaaya ka wada xidheen, miyay waalan yihiin?
Laba saddex baaba laga qabaa, saddex baanu nahay, aniga iyo laba kale.
Noocaana xagee ka dhaca markaa?
Wallaahi ma garan.
Naagta saa u wareysanaya bahalka soo kala wareejis qumaya ku ruugta dheh.
Iskaga carartay.
Hooyadaa meeda? Hooyadaa ma isla joogtaan?
Ma qabanaya miya? Muxuu booday adigu?
Odayga waa ka cararay dee, markaan qabiilkii weydiiyey buu ka cararay odaygii.
Odayga ku celiya.
Horarsame wallaahi bilaahi tallaahi waa niman laandheeraha oo gadadega oo shaarubuhu kor u taagan yihiin. Bal maxay Madhibaan iyo Tumaalo u ag dhigtay qumayadan xiirxiiran? Warsangeli, Warsangeli awalba xasharaad bay ahaayeen, dad dhintay oo yaxira ah.
Hulka reerka, hulka reerka ha ku socon gabadhan inay tahay
Qashinkiinnii baa dadka la soo aadaysaan.
Dhagayso walaal, isma gayaan Hawraarsame iyo Hawraarsame iyo Warsangeli isma gaye.
Hulka waa nagu socon jooji.
Gabadhani waa madhibaanka Warsangeli la dega. Eeg, iyada waan ku qaadanay. Hadday tiri way qabaan, calafna waanu ka soo qaadnay.
Ka fogow Horarsamo qof yahay bahgalabada adigii baa bahgalabaa soo moog. Adigu yaa ta horta yaa ka soo jeedaa, ma istaqaanaa?
Inay tiraahdo hablaha iyagii oo dhan baa Hawraarsame iyo Tumaale guursadeen, inaadan ka yeeli mayno. Waxaas wax la qaadan kara maaha.
Ya, dahaye buu hodlay.
Anigana madhibaan bay
Hooyadaaba ma dhibaane, balsi kartaa kiiska hala baadheen.
Tan laftirkeeda soo hadda kama soo jeedo.
Gabadhan hala baadho reerka.
Bahgalabaa la yidhaha soo moogid habeer, tan buu hoodla la yidhaha.
Habar anu ma ogi habar yaray, dhegeyso.
Ma dhibaan baa Wallaahi ma dhibaan baa dhalay, waa naqaanaa. Markaasay dad kale u tumba raacaysaa ka hor.
Meesha inaga daaya wadda qabiilada inaga daaya, please, inaga bixi kiiska inageliya.
Aniga madhibaanimo dhalin ay baa tahay, ka fogo waryaa aniga reerkayga.
Kiiska inageliya habar, inaga daaya haddaba.
Kiiskana geliya.
Adigoo ilka yarahoo hawraarsamo iyo balaayo iyo midga iyo qashinkaa buuxa baad rabtaa inaad dad ka sheekayso qabiilo kale oo meel degan.
Dee kiiskayna geliya haddaba, maxaa idinka qaldan?
Ka fogow Reerkayga.
Ina Maxamed Ahmed wacdi.
Midgaan iyo how adigii baaba wada ka yare, ka fogow reerkayga dusha.
Wacde.
Manaale wuu iska dhacayaa baa ma qabanayo.
Aabaheed baa iminka qaraacaya, lambarkeediina waxba lagama maqlayo.
Ya taleefon kala soo qaadad adigu leedahay dena oo waca aabaheed waca, maxaa idinka qaldan? Oo sameecadda noo furtaan oon anagu maqlaynaan rabnaa maqlayno.
Manaale
Sug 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 sug, waa la soo wacaya, sug. Maxaa tiri, Maxmede?
Wuu igu mashquulinaya Manaale.
Wuxuu wacayaa dee.
Hawe.
Maxaa la tagtay taleefonka?
Qabiilka markuu maqlay buu odaygu cararay.
Kaale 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 kaale. U yeer, u yeer, taleefonka la dhaqaaqdee. Naayahe.
Gabadha Isaaqaa la soo istaagdhay moobeelkeena gabadha la tegin.
Naayahe tan Isaaq iyadana dhib badana. Inanta soo geli kamarada.
Inantaa soo geliya, waa kan.
Halkan ku wacnaa aabbaha anagoo arkayna, sameecaddana fur. Taleefon soo qaado, sameecadda fur, aabbaha wac.
Haye, telefoon baan doonay.
Haye, dhaqso. Ha laguu keeno, sug, halkan ha laguu keeno, halkan laguu keeno.
Hoo hoo. Hee walaa. May halaad misaa igu soo qabo, telefoon doon bay igu tiri.
Or dariskaaga ka soo qaada. Manaale, gabadha Muse Ismaaciil sii wareysa, bar runtaa noo sheegta, Manaale.
Waaba ninkii wareystay, maad maqlayni markii waxay ku leedahay waa madhibaan.
May, waan ka maqlaa jacayl.
Reerku waa madhibaan bay tirdaa, hooyadu waa madhibaan.
Habeer tan gabadhan hadda xataa laftirkeeda sheeganaysa ma aragtay habar Waa ka shakiyey laftirkeeda, maa noo wareysata habeer ilaa hoos u daadaji.
Nimanka dhulkeedu waa madhibaan. Muse Ismaaciil.
Oo saad iga shakiday anigu naag Muuse Ismaaciil oo Cali.
Gabadha i dhegeysa adeer, gabadha yee tahay qabiilkeed ii sheeg.
Yaa.
De adeer, ma maqlaysaa? Gabadha meedii joogtaa, waxayna doonaysaa caawin, ma garato?
Way ila joogtaa.
Ina Maxamed.
Gabadhaadii baa ila joogtaa.
Adeer, ma maqlaysaa? Adeer, gabadha meediyahay joogtaa, waxayna leedahay i dhegeysa adeer, i dhegeysa, gabadha meediyahay joogtaa, waxayna u baahan tahay caawinaad, ma garatay?
Hadal dhe aabbaha la hadal dhe, muud ka soo baxdhe. Adeer, mana maqlaysaa dhe, mana maqlaysaa dhe, annaga kuu sheegane.
Adeer, mi maqlaysaa aniga?
Adeer, dadkan rag dad kaloo kula hadlaya ma maqlaysaa dhe?
La hadal dheeba gabadha, la hadal dheeba gabadha kaa.
Adeer, gabadhaadi kaa la hadal, kaala aabbaha la hadal dhe naagtaas.
Naabal kaale la hadal aabaha.
Waaba kugu dhiibiyaa awkaadi naagtan de maxaa ka siiyaa marka qumayada iska cararaysa?
Nada kaalay dhe, taleefonka iska daayo.
Naagaale la hadal aabaha, waa kane. Dee soo carafaad ma la hadal.
Waxbay usoo toosinaysaa miyaa macnaha?
La hadal.
Hadal marka, la hadal aabahaaga, la hadal dhaqso baay.
Halo.
Hadal dhe, hay ku soco.
Xoog hadal.
Aaba, waxba ma jiraan oo maxay ahayd waxaan soo galay, maxay ahayd khadkan soo galay kowdhe. Aaba, may maqlaysaa? Adhe ma maqlay, anaa mobile soo qaaday, an yar isuga.
Wacna adiga aabbaha wac qofiya oo codka noo fur.
Haye. Kani qabo.
Raa'i kula muuji midgaan lahaa tahay, orod aabbaha waco.
Anaba iga shakisiyey, maxaa qabta?
Muudka ka bax bal gabadha kaloo saaqay, mana maqlaysaa baay?
Ku maqlayaa Osio.
Nahaadha idinka maxaa isku kin keenay gabadhan iyo aad keentay?
Adigu habaryoonaysaa ka tahay baa tiri.
Haa, bal hadda wareysanaya.
Muuse Ismaaciil baan ka ahay.
Muuse Ismaaciil haa.
Muuse Ismaaciil waxaan ka ahay Cabdixaamud Gabdho weyn.
Garweyn yaad ka tahay?
Ah.
Yaad ka tahay?
Cali Cabdi baan ka siyahay, Xuseen Cali baan ka siyahay, Cabdixaamudka degaa Ceergaabaan ahay anigu.
Ya.
Cabdixaamudka Ceerigaaba dega baan ahay.
Xaggaad iska soo gasheen adiga gabadhan markaa?
Inanta deris baanu nahay, bari bay ka timi.
Deedna?
Dee deris baan nahay inanta.
Adaa keenay miyaa kuri kaalay?
Yaa kuu raa abtiyaa dhabal ayadana habeer weydii abtiyaasha ayaa yihiin dheh.
Yaa ku reer abtiya adiga?
Bal ayadan haddaan sii qodqodnana habeer meel baas bay dhex gelayaan.
Haa gashay. Yaa ku reer abtiya?
Aniga Habar Jeclo.
Ilmahaaguna?
Habar Jecla miyay ka yihiin reer abtigaa?
Iidla biciide.
Carruurtaaduna waayo adiga?
Aniga carruurta waa Carab.
Baga.
Waxaa kula waxaa haddii la sheeg dabagalo balaayan qoorta la gelina wallaahi.
Carab baga la
Carab waa Yaman, intaasaan uga haraynaa kolley ayadu wax ma rabtay. Wallahi Soomaalidu waa isku marmaran tahay niyo. Meeshaad wax ka filanaysid maahane hoostaada ay ka dhex bilaabanaysaa furd. Dadka u maleeya in dadku qabiilada necbiin waa sidaas soo miiran. Adigoo balaayo kala edinaya waxaa arkaysaa mid kaloo meesha ku lamaana. Marka dadkan in mataqaanaayay si kululays ah oo layskaga dhaansado mooyaane, cid cid nacab ma jirto, qabiil qabiil nacabna ma jiro. Waa kuwa hadda Warsangeliya Madhibaan baa suusaya oo ilma iska dhaldhalay. Nin majeer hal wiil baa la dhashay, sideed bay ahaayeen, toddoba gabdhood iyo hal wiil.
War naagtu Warsangeli maaha.
Halkii wiilna majeertaan baa ka cunay.
Hulkow, hulkow day gabadha hadda hooyadeed xaggay joogtaa? Iyadu gabadhanay la joogtaa oo marti ku tahay gabadhu ye.
Hooyadeedna Garow way joogtaa, see noo sheegtay.
Bal ka sheekee de waxaan inaadeer waa filimkan
Iyadoona Ceergaabay joogtaa.
Daris baanu nahay bay tiri, daris baanu nahay.
Gabadha waa deris, haa.
Hooyadeed Garow way joogtaa, intii Garowa ka timi waxay timi Ceer Gaabo.
Gabadhan ayadaa Ceergaaba Garoweyna kasoo tagtay bay Ceergaabay joogtaa. Saa odageedii iyo dadkii baa meeshan joogaa, reerihii Madhibaanka ah, faham.
Naamuudka ka soo baxa bal nayaahe.
Waatan inantii la haadan doonaysay. Walaal.
Maxaa dhacayna? Haa walaal.
Wacda.
Aabbaha maxaad u wici weyda walaalay? Laakiin ilaa inta maxaan ku sugana?
Tan taleefon baan hadeer keenay.
Taleefon bay maqan ayay.
Haye, wacoo codkana ii dheereeya.
Cod kala dheere.
Ayaa sug bis.
Qaylada naga daa ku dhataa kale, carruurta bannaan ku saar dhe.
Aasiya, ciyaalka banaanka iga saar. Alla, lacag kuma jirto.
Foonkaaga ma Golis ba, adeer?
Haa, Golis iyo Telesom labadaba waan leeyahay.
Ina Maxamed ama Nuskafey ma $1 u tuurtaan gabadhan, nus dollar xataa.
Anaa kusoo diraya baa nambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Abaayoy, lambarkaaga gabadhi markii dhawada u dirtay ma xasuustaa lambarka?
Haa, hadeer miyaan lambarka miyaan soo dirnaa?
Lambarka nus dollarka lagugu soo diraayo saad aabbaha ugu wacdid gabadha u yar. Aabbaha waxaa ku joogaa isagu, aabbaha ku joogaa?
Garowe, Garowe.
Haye aasee kaale, lambarkan lambarkayga u dir, lambarka aabbaha ma rabnayaa.
Yaan u diraa?
Lambarka Lambarka doolarka lagugu diraayo, ina Maxamed, gabadha markii dhawada u dirteen.
Osiyo. Lambarka nus doolarka lagu diray.
Kayga kusoo dira baby.
Keeda ugu soo diraa?
Ku dhufo marka ina Maxamed ku dhufo, ina Maxamed luuqeeda ku qor marka lambarka.
Ilaha reer Saalax ee hoosta jooga uu soo qabsada qolka gistiga soo gala, waa laydin soo qabanayaa.
Reer Saalax annaga hana bari, ma maqlaysaa dhashii sanaagay? Reer Saalax, reer Saalax iyo dubeys xunoo la dubeeyey iyo annagu dadkaa ma naqaano. Warsangeli waa Warsangeli, baasha fahana dawaaye, maxay kala saarsaaren? Reer Saalax baad baaray caawa baraysaa, ka war.
Waan soo diray, waan soo diray ho.
Hayaa haddaa lagu soo tuuraya okaada marka.
Hayo, iga hayseen.
Waata lagu soo diray, ku shubo. Ani ma aqaani sida Golista lagu shubo.
Warsangeliyow, intayna baasha kulaanan daaqada soo qabsada, saddexdiina boqol iska dhiibta ama libaaxayna ku dhufta gabadha. Kiiska tartiib u dhameeya. Waa ogahay waa kiis culus, wallaahi bilaah. Hooyadiina iyo faraha is cuni jirteen maxaa dhahay? Habeer waa ku salaam, soo dhowow.
Waa kaa qaaday habaye. Ma inantanaa doonaysa? Inantan waa Muuse Ismaaciil, waa runteeda.
Ma inantana caawin doonaysa mise inanta kale?
Tan kale, tan kale. Ma tan Muuse Ismaaciilka ma taqaanaa?
Haa, waan garanayaa. Maanay Aasiisha maxay ahayn?
Maya, Waa ayadii Asii weya.
Maya, iyadu ma doonaysa, waxay tiri daris baan nahay, bal warayso gabadhan xagee ka keenta.
Aasiya, bal Aasiya igu dhiib. Cali walaashii ma tihid?
Walaa, waan kula hadlaya.
Ali walaashii meelahaasay wareegaysaa, dadkii bay soo urursan.
Cali iyo Cawil walaalo ma tihidin?
Maya walaa, walaalaan nahay.
Cawil u sheeg, waxaad ku tiraahdaa dadkii bay soo ururinaysaa.
Marka maxaa kugu dhacay gabadhan? Xaggeed ka keentay adigu?
Walaa, inanta deris baanu nahay. Kadibna waxay ku tiri, walaa, waxaan doonayaa inaan ilmo yaro curyaanan haystaa, in la caawiyaan rabaa, moobeelkaaga ayaan rabaa inaan hoosi aan maxaa dhahay kala hadlo. Kadibna dee moobeelkayga uma diidi karo walaa, ma odhan karo dee maxaa dhahay maxaa dhahaa kuma dhiibayo. Kadibna galabtuun baan horta dhowr jeer bay igu tiri waan rabaa walaa, ma idii geshid, ma idii geshid. Kadibna galabtuun baan kuri waa kaa moobeelkayga qaado.
Haa, waan gartay, sax. Iyadu ma Warsangeli baa inantu markaa?
Haa.
Warsangeli iyo Madhibaan iswato weeyaan.
Marka maxaa isku keenay Warsangeli iyo Madhibaan? Ma ilma Cawsdaaq bay wax isku yihiin xagga hooyadeed?
Walaalo, wax weeyaan maxaa dhahay, inantu heer bari bay ka timi, bari bay ka timi inantu.
Cawsdaaq.
Garte, baran bay ka timi miyaa?
Adigu wanaagay habeer ma kala taqaanaa Madhibaanka? Reer Caws wanaag baa tiri.
Reer Ceer Gaaban may ahayd? Dee waan kala garanaya dadkaas oo dhan ee ku soco.
Wallahi beentaa maaha.
Walaa, Boosaasay ka timi inantu, ma garanaysaa xaafadaha iyaga ayaa midhow soo tagtay.
Okay, gabadhan lacagta waan u dirnay habeer. Lambarka aabbaha noo wacda, naga daayay fahano.
Waa ku shubay bay tiri, waa ku shubay.
May wacda marka lambarka aabaheed.
Soo dhawaasi. Soo dhawow.
Eedda Warsangeli baan maqli jiray, warsan iska dhex geli. Haye, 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 muudkaan gelayaa, kor codka u dheere.
Aabe. Hooyo, igu dhib aabe, dad baa khadka iigu jira, dad baa sugaye.
Reerka waa isqabaan weli Madhibaanka.
Aabe. La hadal, maxay ahayd to inankii waa kan ay la hadal.
Qabiilka sheeg dheh. Ninka la hadal maahane.
Sheeg buu igu yaray, qabiilka sheeg, qabiilka. Waa kaase, la hadal.
Adeer, qabiilka sheeg, qabiilka, qabiilka, qabiilka noo sheeg. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Codkaaga lama maqla, kor u qaad.
Aabe, codka kor u qaad.
Waa Warsangeli, reer Saalax, reer Saalax ayay ka tahay, kor u qaad. Dhagaha haddaan naga jebin.
Speakerka geli dhede, speakerka geli.
Speakerka geli, waa rune.
Saalax Garaad buu ku yidhi, Saalax Garaad maqlaysaa?
Saalax Garaadna ayaa ka tindhe.
Saalax Garaadna ayaa ka tahay buu yidhi aabe. Reer Cali Maxamed buu ku yidhi, reer Cali Maxamed maqlaysaa?
Reer Cali Maxamed hooyadeyna yaa waay ku dheh, hooyadana weydii.
Hooyaday aniga?
Haa.
Aabba, hooyadayna u sheeg.
Ilmaha igaa kaxeeya dee, waxaa iska dhigay reer magaale.
Nabadoonka reer Saalax sheeg.
Ikaada wasiiradda waa reerkan umalaan soo qabtay.
Wasiiraddu waa MJ weeye, ku socooda hulkow dee.
Haye waayahe.
Nabadoonka ii weydii.
Sheeg. Hooyadaa sheeg. Ikaada nabadoonka maahane. May maqlaysaa gabadhaay?
Haa.
Aabbaha soo khadka kuguma jiro?
Haa.
Weydii hooyaday waa qabiilkee dheh.
Aabba, hooyaday qabiilkeedana sheeg.
Waa Madhibaan sacdaa miya? Waan gartay. Gabadhaadu hadda Madhibaan bay sheeganaysay. Jufo Madhibaan ka mid ah Warsangeli ma sheegtay tiri, maxaa ku kalifay? Oo hooyadeed hadday Madhibaan tahay, ma hooyadeed bay ku abtirsanaysaa? Hooyadeed hadday Madhibaan tahay, gabadhu ma hooyadeed bay ku abtirsanaysaa? Waan gartay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ku jir marka aabaha.
Dhulka ha jarin dee, waxaad weydiisaa Saalax Garaad ma jira dhee, dad baa aniga ila soo hadlaya.
Saalax Garaad ma jira?
Xushxushtanna anagu garamay maxay tahay xushxushtan waxaa laisku sheeg sheegayaa wiilka.
Saalax Garaad ma garana, maxay tahay macnaha? Yaa ku yiri Saalax Garaad ma naqaano?
Maya, maba ahanba reerka uu sheegay oo Xigay ma jiro, koofeen maaha reerkaas, waa la diiday.
Wax saalaxa mii haysa adigu oo Warsangeli ah?
Hoos bay wada tuuran yihiin, hoos bay wada tuuran yihiin. Soo qabsada.
Hal Hal qof ii sheegan soo qabto.
Sug, sug, ha soo qoraane, soo qabsada reer Saalaxow ka bal meesha dhegeyso.
Magacii xataa ma taqaana, ka war.
Aamus, aamus.
May maqlaysaa gabadhay?
Haa.
Hadda maxaad noogu imaatay marka adigu?
Anigu hadda waxaan igu imaaday in la caawiyo ilmo yaroo curyaanan haystaa.
Ilmaha curyaanka ma dhibaan ba?
Haa.
Ninka madhibaanka ma wada joogtaan?
Haa, waa wada joognaa, waa xanuunsan yahay.
Aawo, ma kula jooga hadda guriga?
May, xagga magaaladu jiraa.
Xanuun sidee baa haya?
Xanuun sokora buu qabaa.
Muddo ilaa intee laag baa isqabtaan?
Aduu ilaa hadeer dee 2010-kii baa isguursanay.
2010-kii?
Haa.
Maasha Allah, 16 sana isqabtaan.
Haa, intaas oo toddoba ciyaal oo hayaa, afar wiil iyo saddex gabdhood.
Maasha Allah, wallahi si fiican buu maanta uu kaalis. Cunuga ugu weyn meeqa sano jiraa?
Yaa walaal?
Kan kuugu weyn meeqa sano jiraa?
Kan iigu weyn wallahi isaga laftirkiisa oo nin iska xanuunsan oo waa 14 jir, mana hadlo, hadalkaa laga haystaa.
Cunudkeedu waa 14 jir. Kan kuugu yarna waa imisa?
Kan iigu yar hadeer waxay jirtaa 9 bilood, waa inan.
9 bilood. Ninku waaba xanuunsan yahay, waaba dhalalayaaba, ninkuna waa xanuunsan yahay leedahay.
Aa wallahi waa iska xanuunsan yahay, iska bukaan socod, waxba ma qabto wallahi.
Laakiin dhinaca sariirta kama xanuunsana, habeenkii jalaqwalaqda ma gafaayo, soo maha?
Yaa.
Jalaqwalaqda kama xanuunsana, habeenkiisa waa tuuranaya, laakiin markii la yidhaha shaqaa la rabaa iyo howlo kale wuxuu ku leeyahay waa xanuunsanaa. Runta sheeg, soo saas maaha?
Sax waaye.
Layska yeeli maayo marka. Isagiina waa u baahana inaan isagana aragnaa rabnaa. Cunuga kaa xanuunsan see loo hayaa?
Cunuga wallaahi curyaan waaye, jeex dhan baa la haystaa, dhakhtar buu u baahan yahay.
Ilaa iyo masaasuu ku dhashay marka?
Wiilka wuxuu ku dhashay adigu isagoo 2 habeen jira inanka lagu soo booday.
2 habeen bes?
2 habeen bes jira markii lagu soo booday, gariir baa kusoo booday, kabacdi inankii caafimaadiba waa.
Meeqa sano jira hadda?
Hadda 6 sano.
Marka dhakhaatiir iyo waxa ma u geyseen oo waxa wax laga qaban karaa mise waa mid milala hayaa?
Wallaahi waa wax yar wax laga qaban karayo.
U sheeg in wax laga qaban karo.
Haa, wax yar baa laga qaba, wax yar baa laga qabaa inanka yar haysto, wax yar gaboos u baahayaa, waxba waa u waaye dadkoodii, waxba waa igu
Yacni in wax laga qaban kara see ku ogaatay, fahansiye?
Waxaan ka ogaaday inanka maaragtay markaa istaajisa jirkiisa waa dhisan yahay.
May tusi kartaa hadda?
Haa, waa kana ubay dhinac fadhiya, adigu baxsac Maxamed Deeq, bax adigu, waa kana.
Bal istaaji, istaaji. Meeqa sano jiraa? Ka leexi kaamarada.
Aasiya, kaale.
Kaamarada ka leexi, kaamarada ka leexi.
Aasiyay, kaale, hanad ii istaaji hal mar.
Cunug yaro qurux badan, maasha Allah. Meeqa sano jiraa?
6 sano saa ku jiraa, sanad lixaad buu hadda galay 2025. Waa kaa maaragtaa.
Ee kaamarada xoogaa ka
Lugihiisa maaragtaa say u kala qalqaloocaan.
Miskiin, Ilaahu cafir raxmaan.
Dhinaca midigtaa la haystaa, midigtaa.
Marka dhakhaatiirtu maxay fariisib iska daa cunuga, dhulka dhig, dhulka dhig, sii daa.
Iska fariisi.
Dhakhaatiirtu marka maxay kugu dhaheen?
Dhakhaatiirta weliba ma tusin, isagoo beri isagoo wax yar 8 bilood jiraa mar tusay. Maxay ahayd to waxaa laygu yiri 4 sano markuu gaaro soo celi, kabacdi waxbaaba isla waayeyba.
Hadda waxaa samaysaa maalin cadday mar dhakhaatiirta aan kuu diri karno oo aan dhakhaatiirta kula fiirin karno, waxayna la dhahana aan kula qiimeyn karno, noo imo. Hadda waa habeen, dhakhaatiirna kuma furna. Aniga inaan ilmaha dhakhaatiirta tusnaan rabnaa. Anugu u malayn maayo 100 ciyaaloo curyaamo qacan iyo lug qalalsantaan arko weligoodna dhakhaatiir waxba ka qaban karin. Laakiin haddii wax lagaaga qaban karo, waxba kaama xasteyno, cidna waxba kuuma diidan, waan ku garab istaaganaa. Marka maalin cadday noo imo insha Allah, xilliga maaragta oo dhakhaatiirta wax soo jeedaan.
Haye.
Adigana Ilaahay ha kuu dhib yaray adeer, waa ku salaameynaa.
Amiin, soo duceeya idinkana.
Haye, ii kaadi wax yar marka, ii kaadi. Warsangeli baa lacag kaaga qaadaya. Warsangeliya, may maqlaysaan?
Gabadhiina meeqaad u ogoshin Warsanay?
Dee maxaa Warsangeliya hulka may maqlaysaa bowe?
Haa.
Dee Saalax Garaad ma jira baa lagu yiri, ma fahantay in adeer? Reerkuna xaq wuxuu u leeyahay inay soo hubiyaan gabadhan ciday tahay. Marka in adeertaa darteed fursad baad siinaysaa ay kusoo ogaanayaan gabadhan ciday tahay. Saalax Garaad reer la dhahaa maba jiraanba, gabadhu reer Saalax bay sheegatay.
Adiga huraas Muxuu ahaa magacii waa naanaysta sheegtay, ma garanayaan miyaa reerku?
May, Hurre haddaad garanaysaan soo qora. Reer Saalaxo waad joogtaan, soo galatay reer Saalaxo.
Haruuse, Haruuse, Hurre maaha,
Haruuse, Haruuse wey.
Haa, reer Saalaxo waad joogtaan, gistiga dad ku jirtaan, magaca halkaa kusoo
Haruuse.
Tahay iyagii iyagii may soo galaan Hurre?
qora waa Waa laydin soo qabanayaa.
Dhashii Sanaaga ma maqlaysaa?
Dee soo gala reer Saalaxo kaalaya.
Dhashii Sanaaga horta ninku
De anigu Saalax Garaadna garan maayo, reer Saalax iyo Saalax Garaad kollay inay isqaadana waa loo jeedaay.
Odayga horta waa oday caana. Ma maqlaysaa? Odayga waa oday caana. Gabar habartanna wuxuu qabaa ugu yaraan 30 sano ka badan, 40 sano ku dhawaad buu qabaa. Huruusaa la yidhaha, naanaystiisii baa la wataa Huruuse. Qof aanaan aqoonin ma jirto.
Okay, wiilka waxaan rabaa inaan ogaado wiilka xaggee lagu dilay.
Ninkanina ma
Dhehaysa waa la dilay, mag baa laga qaatay.
Garow waa lagu dhex dilay ku tiri, Majeerteen baa dilay.
Hee.
Mag may qaadana, waxay qaateen duugti bay qaateen inta anagu barooranina isku jeedin.
Garow
Horta Majeerteenka jifada dishay waa jifadeena.
Meelay ka dhowdahay baa ku hayay Garow. Anigu waa degnaa hadda, anaa Garow jooga, Garow anaaba degan ba. I dhegayso, Garow xaggee ka degantihiin baay? Meelay ka dhowdahan bay idin haya Washington ah.
Saldhigga bariyaagiisa.
Ma qaxootiga?
Dhinaca waa qaxootiga dhinaca xiga, laakiin laamiga saaranahay dee.
Okay, ma qaxootigaad ka tirsantihiin? Dadka buushashka degan baa tihiin miyaa, kaamamka?
Maya, maya, hadha guri caadiya noo dhisan oo albaganjeelo caadiya, laamiga saaranahay.
Okay, dhegayso. Marka waxaad tiri aabahaa Hurre miyaa tiri? Guruuse.
Huruuse, war Haruuse ku tiri, Haruuse.
Okay.
Dhashii.
Hadda okay, hadda i dhegayso, been kuuma sheegaya.
Sii wad dhashay, sii wad Qalbi waxaad sii wadaa dhashay say dadku u gartaan goormaa walaalkaa la dilay, maxaa ka soo wareegay, halkii lagu dilay.
Warsangeliga Garowe jooga. Maya, anaaba manaale hadda idiin soo kala xaqiijin. No, baan telefoon galaya. Waxaan rabaa keliya inay ii sheegto.
Haa, adigu habeer sii weydiiyaa.
Warsangeliga Garowe jooga waa dad is yaqaana, ma fahantay manaale?
Anaa ku istaagay horta ka dhamaysato.
Warsangeliga Garowe jooga waa la is yaqaanaa. Wiilkaa haddii la dilay Warsangeli ay xaqiiqo tahay, haddaan soo heliya. No, waxaad ii sheegtaa magaca walaalka wiilka la dilay, ii sheeg.
Maxamed Huruuse, caan caan dhalay weeye.
Okay, isug haddaba manaalay la sii hadla.
Aduu anaa haddaba sii waraysan imika dad joogaaba garan doonee.
Yaa deris la ahaydeen Xaafada deriska ahaydeen.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalka Maxamed Huruse goormee la dilay, waqtigee?
Manaale weydiiya.
Waxaa la dilay 2024-kii bishii 10aad dhammaadkeeda, adu 29-keeda maalmaha.
Ma suuqaa lagu dilay, ma magaalaa lagu dilay, ma sidii loo dilay?
Waxaa lagu dilay buuraha lagu dilay, isagoo tig wataa, tigtiisi baa lagu dhex dilay nin Majeerteena.
Haa, isagoo tigtiisa wataana lagu dhex dilay, nin Majarteena ku dhex dilay.
Kibir buuna ku dilay.
Okay, haye, war kolley reer Garow way maqlayaan kolley sheekada.
Ma deriskiina yaa ka taqaanaa deriskiina, xaafadaha deriskiina?
Deena
War anigu Garow hadeer macni waxaan joogaa waa wax yar, hadday cirka u boodo reerka booqasho ku taga, bil baan soo joogaa, cidna ma barbarta, saasaan kusoo baxaa.
Laangaab Ciisha waa run bay soo qoraysaa. Qofkii garanaya inankaa la dilay oo noo soo qabso please. Yuu ka ahaa Majeerteen qof ninka dilay? Allah raxmaan raxiim walaalo.
Walaale ma garanayo wallahi, kole Majeerteen baa dilin, Majeerteenaa dilay.
Okay, isagaan soo qabanaya markaas. Yaa garanaya reer Garoowe arrinta taariikhdaa dhacday garanaya?
Tigta maxaa laga wadaa bele? Tigtu ma Bajaaj miyaa?
Habeer anaa kuu garanayaa.
Haye.
Gabadhan anaa ku aqaana, qof yaqaana umugaanka ii soo qabo.
Ma i maqlaysaa manaalay?
Umagaanki baga Isag sug waan soo qaba isug waa wada
Gabar reer Garow waa soo helay kaadi. Hal wiil baa la dhashay baa layidhi gabadhan, Ilaahay u naxariista, wiilkii waa laga dilay, waana warsan, waa
Umagaanki.
War heedha may maqlaysaan?
madhibaanka Warsangeli sheegtaa. Warii kaadi, anaa kiis kuu soo helay.
Gurigoodii baa hadda Gurigoodii baaba loo socdaa, telefoonkaabana laku geynaya, leef baa lasoo fariisanaya, isuga idinka.
Haye.
Aye, umugaangay soo qabsa adiguna de wax soo qor.
Umagaanki meela?
Kuma arkay. Wasiiraddu mayna wax sheegtay rabtaa niyo maanta oo ma jirteen weeyaan may hoos joogto.
Qabo soo qabada ila taariikhda reer Garoowe dadka waxbay isu sheegaysaa. Qof ii dega wasiiraddan soo qabtee. Ina Maxamed yara daji sugana, waxba yara dajinaya, wasiiradda soo qabanaya. Soo qabo wasiiradda wax soo
Abbaay istaahil istaahil walaalahatii soomaha, istaahil iyo adigu Faadumaati istaahil walaalahatii soomaha.
Haa, istaahil walaashii weeye.
Haa, kaas waa soo helay somaarkiisa habeer.
Ah,
War waan isalaamay Manaal iyo Hulkoy dhammaantiin.
waan kaa qaaday wasiiradda, ma garanaysaa gabadhan?
Salaam.
Abaayo, anugu gabadhan garan maayo, laakiin gabar kale oo dhibaataysan oo Jarmalka joogta baan kiiskeeda wadaa. Ma fahamtay?
Haye, taa kiiskaaga Jarmalka waan u baahanay, yara sug, halkan yara fadhi kan ha dhamaado.
Kiis kalaan wadaa. Haa, waa Warsangeli, gabadhuna waa Warsangeli ayadana.
Wax yar, wax yar, haa.
Waan ku soo qabanaya.
Taasna ma Warsangeli karaa?
Haa.
Hadde Warsangelina soo jabta maxay ahaayeen marka?
Wasiiradda hoos yara fadhi marka kiiska dhamaadan kusoo qabta qalbi.
Haa, eriideji marka umugaangan soo qabtay. Umugaangii waa saxantay, karo imow.
Ha tegin yaa wasiiradda.
Soo qabso, waa saxsantay baa ku degtay wallahi gabadhaas garow hadday rabtaan umugaanka keliya ka uraysta, qof ayna aqoonin ma laha oo wallaahi ah.
Magaanka.
Waa u diray umugaangii soo qabso, waa saxsan tahay, qofta istaahil bay isla dhasheen.
Waxaan rajeynayaa in qof si daacada wax uga sheegto qof walba.
Ayada ma aqaanay tiri, laakiin reerkooda oo dhan bay taqaanaa iyo faamilkooda. Haye. Umugaanka soo dhow.
Odayga may taqaanaa Odayga?
Haa, way taqaanaa.
Aabaha.
Warayso waa tane.
Magaangi waxaad ogtay sii daa qalbi.
Umugaangii mana maqashaa?
Ka wareegaya khadka, weli ka wareegaya.
Ah, internet bayna haysan. Cabaar buu dadka ka wareega, kadib buu soo galaa ukaadiyey waxaa suga jaanis siiya.
Hadda.
Haa, hadda warayso.
Manaale, waa ku salaamay, malay maqlaa?
Waan ku maqlnaa qalbi.
Gabadha baa muudka ka soo bax, bal waxbaan ku weydiinayaa.
Soo bax muudka, gabadhan la hadal.
Maya, istaahil iyo walaalo miyaa tihiin?
Haa.
Wiilkii Ilaahay u naxariistay
Faadimo ayadaa la yidhaahdaa, ogow yaa.
Intanaa la dhahaa Faadimo.
Ma ayada weeyaan.
Faadimo, may maqlaysaa?
Haa.
Wiilkii walaalka ahaa, kii la dili jira soo maaha, bajaajta watay?
Haa.
Adiga waxaa ku qaba wiilka raaxa gurubta wadan jiray.
Haa.
Cabdi, may maqashaa?
Haa.
Abta waa ku maqlayaa, maxaa ka taqaanaa? Ii kaadi marka waxa yidhahdo.
Mar baan daris ahayn, ma garata?
Kow.
Aniga mar horaaba iigu dambeysay, anigu saa iyada umaba sixi kara oo Faadmada lafteeda daris baa ahayn. Marka ma dhibaanka Warsangeliga sheegan jiray weeye kale.
Warsangeligii saxda ahaa maaha miya?
Marka hore anigu ma dhibaan baa ku maqlay, kabacdina ma dhibaan Warsangeli sheegtay bay raaceen, saasaa maqla.
Warsangeli ma dhibaan Warsangeli sheegtay ma jiraan marka?
Haa, waa jiraan.
Kuwo badan baa jira miya?
Maaha, kole annagu waa ogna kuwo badan baa
Faadimo muudka ka soo bax, samaacadda furo.
Idinku dhex jira miyaa markaa?
Warsangelida sheegtaan ukaadi, haddaan ogaanaynaa. Faadimo, ma maqlaysaa?
Haa.
Ma dhibaan fara badan oo Warsangeli sheegtaa jira oo nagu dhex jira?
Way jiraan.
Adkaatay, fogaatay.
Reerkaa markaa gabadha waa la
Ma i maqlaysaa haddaba Manaale? Anigana meegaysiiya.
Haye, ku soco.
Ma i maqlaysaa? Okay, muduga isug, dhegaysta. Gabadhani meeshay sheegtay, dadka ay sheegtay waa la gartay, ma fahantay? Anigoo hooyadii macaan baa weydiiyey Manaale kowdhe iyo walaalkay baan faamilkaygaan weydiiyeyba, ma garatay?
Haye.
Waaba ma dhibaan reerkii gabadha sheegatay, waa ma aha Warsangeli.
Waar ma dhibaanka markaa la dega maya de Ma dhibaanka reerkaa la dega la dhig bixiya miyaa?
Waa koofeen, waa dhibaan weeye. Ma dhibaanka annaga nala dega weeye, ma dhibaan waa nala degaa, deegaanka waa deegaan ballaaran, ma fahantay? Laakiin gabadhana maaha Warsangeli naadeer, ma fahantay Manaale?
Hadda
Okay, waa fahmay.
Reerkay sheegtay waa reer caana, reerkay sheegtay waa reer caana, wiilkooda dhawaan baa laga dili, laakiin waa reer ma dhibaan ah weeye, maaha Warsangeli.
dhashii may maqashaa? Dhashii may maqashaa? Dhashii may maqashaa? Horta fartaada oo xumaata filiq filiqkaaga ma hato kaagama hartaa layidhi.
War maaha Warsangeli inaadeer, maxaa ku dhahay garow annaga
Dhegeyso, dhegeyso horta walaalay, dhegeyso. Aan aabihii baan wacay, wuxuu ii sheegay inuu nin Warsangeliya yahay, ayaduna waa ii sheegtay. Hooyadii markaan weydiiyena wuxuu ii sheegay naag ma dhibaan oo saacada inay tahay. Iga dhaadhicin maysid marka gabadhan cidda ma ahane, markay xumaatay inaad tuurtaan, markay hiil iyo hoo leedahana aad soo dhawaysataan.
Odaygu isagaa qooqay oo gabadha
Hulka day hulka.
Haa.
Maaha hulkay, dhegayso, reerkay sheegata waa reero jooga Garoowe degan weeye, ma fahantay? Weligood bayna degnaayeen, reer hadda usoo cagaabaxay maaha, waa reer
Ma noo keeni kartaa dadka haddii dhehaysay?
Waa la yaqaanaa reerka waxaa la sheegay inay madhibaan yihiin in adeer Warsangeli maaha.
Maya, maya, dhegeyso. Hadda waxaad igu tirtay, hadda maya, waxaad igu tirtay reerkaa loo tegayaa, life baa laga soo gelaya waa igu tiri. Aawo reerkaad dhehaysay life baa ka soo gelaya?
Waa dee markaan sheegay Hurre, aan sheegay oon ku idhi ma wiil Maxamed Hurre la dhahaa baa la dilay, dee waaba la sheegay inuu yahay wiil madhibaana.
Haruuse dheh, Haruuse, Hurre maahane, Maxamed Haruuse.
Ha, ina Haruuse dee waa la garanaya ilma Haruuse. Maxaa dhacay? Waxaa Warsangeli ka dhigay ilma Haruuse waa madhibaane.
Walaalay, ma dhibaan ma ahan, Warsangeli bay u diiwaan gashan yihiin.
La sheegay mise Warsangeli inanay?
Kasoo bax muudka wataas Warsangeli baa habay ku leedahay.
Naa in adeer Warsangeli matid.
Dulmiga jooji dhashii, dulmiga jooji.
Inaadeer
Qabiil aan ahayn iskuma qorqorayno.
Inaa dhegeysa, ina Huraay, ina Huraay, dhegeysa ina adeer, dhegeysa, ina ma maqlaysaa? Ina Huraay, ina adeer, meesha waa las yaqaana kowdhe, meesha waa Garoowe, ma fahantay? Biyihii kharaaraabaan kula soo cabay kowdhe.
In adeer macaan waa lagu gartay ina huraayi in adeer ma dhibaannimadaada ku faan shafka ku tum.
Aniga ina hura layma yidhaahdo dee.
Maxaa lagu dhahaa marka?
Ina haruuse haruuse.
Ma garan.
Wixii bayna aqoonin. Dulmiga jooji, ma maqlaysaa dhashii?
Sug horta dhegaysada hulka waxaad qaadateen in adeer annaga ha noo qaadin.
Dulmiga jooji walaa.
In gabadhu haddii ay nala dhiig baxdo, deegaanku waa deegaan balaaro, Soomaali dhan baa isla degtay in adeer anigu taa ka sheegayna wax.
Dhashii ma maqlaysaa?
Inay nala degto ceeb maaha, laakiin reerka maaha in adeer koofeen anaa kuuba.
Dhashiyey horta mid Horta walaalay dhegeyso, horta dhegeyso.
Caadi iska dhig.
Waxaan maraas maqalno, aan wada hadalno, aan heshiinaa ka dambaysay. Soomaalidu kuma mahdaa. Maanta hadduu qof halkaa iisoo fadhiisan lahaa Mareexaan ah oo uu ii sheegan lahaa, uu ii abtirsan lahaa, meel aan kaga tegi lahaa ma jirto. Adduunka wax la aruursado la beerta dad baa ugu wanaagsan uguna fiican baa la yidhi. Ninkan waa nin Warsangeliya, gabadhuu qabana waa Madhibaan, gabadhanna waa gabar Warsangeliya, ilmaheeduna waa Madhibaan. Waxba yaanay nala xumaan Madhibaan markaad meeshan ku aragtaan Warsangeliyo tol iyo qaraabaha daatiin u imaada gabadhiina. Ilaahay baaba niga dheliyey maalinkay dhalatay ilaa iyo maalinkay dhimanayso shaambad xun oo wasakha oo Warsangeli la yidhaah baa dhabarka kaga dhigan.
Hadda inaadan Warsangeli maaha hulka, maxaa kugu dhacay?
Way tahay, aabaheed baa sheegay. Maadaa ka tirtiri kara?
Dee annaga Aabaheed maxay toolay? Aabaheed ma garow.
Reer Saalax way jiraan, soo adigu maad oran adiga afkaaga magu tiri reer Saalax way jiraan.
Reer Saalax way jiraan gabadhan, laakiin reerkay tahay ma ahan reer Saalax. Xaqiiqdaa fiican inaadeer.
Calaa kulli xaal walaalay, hadda aabahiina waa caddeeyey, ayaduna way caddaysay.
Warsangelina inaadeer 300 Qofka dhalasho ahaan u ah buu ka bixiyaayo, qofkaan dhalasho ku ahayn 300 kama dhiibo. Gabadhan Soomaalinimo inaadeer u caawilko.
War adinku haddaad Madhibaanka isguursataan oo iswastaan, aniga waxba igama gelin. May maqlaysaa dhashiye?
Qolkan gabdha Warsangeliya way yimaadaan, koofiyaan reerkooda la weydiiya, abtiga saxda inaadeer waa la degnaa.
Maya, eeg, idinku haddaad qasabba Maaha, laakiin
Laakiin gabadhan la ahayn
Waa laga xirayaa habeer, hadday diidaan waan ka xirayaa wallaahi.
Si aadna nooga xiraysaa taas dee shuruucda qolka kale
Cafis ma laha.
Isuga waan sii cadaynaynaa, weli xaqiiq badan bay u baahan yihiin reerkani.
maba ahan badin. Haa manaale yaa la isku xadgudbin.
Habeer, aabbihii dhammaabaaba caddeeyeybe, yaa kale kale caddaynta.
Habari dhegeyso, habari dhegeyso. Ninka odaygii baa sheegay.
Okay, aniga
Odayga waxaan u baahannahay, nintan uga baahannahay in adeerkeed in bal qof kale oo Warsangeliyahana siiso oo adeerkeed in adeerkeed ila weyla family bay leeyihiin.
Manaaley, hadda waxaan telefoon baan haddana gelayaa, waxaan isku dayayaa ii sheeg reerkii.
Ora soo galo, laakiin xaqiiqda Ilaahay sida kugu ogay ka sheeg. Ilaa hal qof uu guursan karaa ciduu doono walaale.
Idhagayso ilmahu rabiyaa Idhagayso, iyada magaceeda ii sheeg adiga magacaa.
U sheeg magacaaga. Allah yaa tuuray?
Faadimo Huruuse Jaamac baa la yidhaahdaa.
Inanta maxaa loo tuuray habaryar? Yaa tuuray?
Maanays, laakiin aabbahay magacayga Axmed baa la dhahaa Magaciisa.
Kaalay. Kaalay, soo laabo. Ma halkaa ka dhigay? U sheeg magacaaga.
Faadimo Axmed Jaamac. Faadimo Huruuse Jaamac.
Qalbi dhalsanaagay Faadimo Axmed Jaamac weeyaan. Soo igu soo laabo, anaa ku soo qabanaye.
Manaaley, dee inantan abtirsaba dhe ilaa halkay Warsangeli ka gasho. Abtirsa aabbaha ka bilow, abtirsa dhe waa caadiye.
Hadda. Faadimo Axmed Jaamac Cabdulle Cali Maxamed. Bes khalaas.
Waryaarahan, dhashi ii soo celiyay. Dhashi maxaa u cunteen?
Inaadan sugbal Maxamed ayo.
Bes intaasaan ka garanaya, intaa ma dhaafin karo.
Ayadoon baa Warsangeli kaloo nool oo aan naqaanamaba jirtaba.
Manaaley, ma maqlaysaa?
Nacalaa boodkayaal.
Horta waa lay tuuriyaan.
Ii kaadi niyow.
soo xaqiijinayaaye. Manaaley, gabadhan gabadha la fadhida, gabadhan gabadha la fadhida Muuse Ismaaciil baa wax u sheeg sheegaysa, reerkaba ka badisaba.
Walaalay, orod soo xaqiijisa dadkaaga.
Manaaley.
Muuse Ismaaciil waxba ma taqaanee, qalalka iska daa, orod dadkaa dhehaysa waan wacayaa, wac bal walaalay.
Okay, isuga haddaba. Faadimo Axmed Jaamac, sug, Faadimo Axmed Jaamac.
Reer aad reer aakhiraadka keliya ka nooshay baa meesha jooge.
Idhagayso. Isug inaadeer, Faadimo Axmed Jaamac, haye, huruuso soo ma tihid gabaray? Okay, Faadimo Axmed.
Qofta hilmaamshadaa ku badan, qaybta xasuustaa maqan caawo dhan.
Cabdi Jaamac weeye dee.
Huurshay ku haysaa huurshe.
Axmed maaha, waa Cabdi Jaamac.
War War qofta xasuustaa maqantay tanow, naag waa hore baandhaysay baa wax u sheegaynaa.
May maqashaan Horta bal ha la iigu dhiibo, bal iigu dhiib naagtan kula joogta, aniga iigu dhiib.
Ayo.
Ta kula joogta iigu dhiib.
Waxay sheegaysay moodaysaa.
Naa noogu naa kaalay adiga, kaalay adigu, maxaa kaa qaldan? Maadaa reer ka keenay?
Maxaa iga qaldanaan lahaa?
Soo adiga u sheeg sheegay qabiilkeeda iyo waxeeda, maxaa adiga sad ugu sheeg sheegtaa?
Oo miyaa baaqana? Maxaan ugu sheeg sheegaya aniga Warsangeli?
Dee kaga hoos wax waad keentay, ka hoos maxaa hadalkaaga yaan
Naa waa caruurteed, naa waa caruurteedi baa ag joogtaa.
Naa adigu madaa dadka yidhi horta lacag baad rabtaa ka qaadata markaa.
Yaa.
Ma shuraakad kula tag?
Na maxaa tidhi?
Ma shuraakad kula tag adigu gabadhan meesha keentay?
Gabadhan hee.
Dar Ilaahay haddaad u keentay ka durugde, hala wareystayade. Dar Ilaahay baad u keentay, ka durug.
Ciyaalkeedi baa ag jooganiyo.
Naa iskaga durug adigu.
Haye haye haye, ayada u dhib.
Anaga maxaa Warsangeli?
Ka durug.
Haye haye, bas bas bas.
Ka durug adigu, yaan codkaaga maqlin.
Naa baadiyo.
Dad garanaa. Ka durug naya, ka durug.
Huwan bay kuu qabtaa habeer.
Baad sheegtaa ayaa kale huwan baan ka durug meesha.
Meesha ka durmaa.
Ta wallahi waan ku tuurayaa bilaahi iyo tallahi adiga iyo labaad ka durug meesha.
Waar bal aamus, aamus, aamus. Aasiyay, mana maqlaysaa Aasiyay? Gabadha haddaa rabtidna inaa gabadha waxaa loo qabta haddaa rabtid, aamus walaalay, bal hadalka badan jooji. Meeshan dadka dulqaadkii baa ku yar walaal.
3 bilood oo koomaa gelin.
24 saacadood baa dad masaakiina dhafooradu kaga qaylinayaan. Dadkan madaxii baa yaraaday, marka aamusnaanta badiya. Arkuyu isaguna.
Marteetana ilo hulku aan salaamaya ayuu raba.
Salaamullah saaxiib, yaa taaduguna?
Bareefad baa ku jirtay.
Haa, aniga bareefad baa anigu gabadhaan ma dhibaan haddee taa, bal su'aalaan weydiin rabaa.
Yaa war ma dhibaan abtiyaal, war waxaan yo nacal caawa xageen marka galnaa? Marka naagta ma Warsangeli baa u dilaa mase ma dhibaan baa u dilaa hadda waxaa?
Ma dhibaan ma ahan gabadhaan, u kaadi anaa ma dhibaan dhegeyso.
Bal ware Bal waaye wareysa bal.
Walaal yaa.
Buuhoodlaay, khadka kaa xun, khadka kaa xun. Buuhoodle, khadka kaa xun. Bala ku degtay halkaasay rabtaa inay ka hadasho, khadkiina waa ka xun yahay. Islaan hadal jecel weeyaan niyo, cidna ma maqasho inay hadashana waa rabtaa. Muudka naagal.
Adu ma maqlaysaa?
Wareysa saaxiib, ilmaha ayaa kaa dhalay dhe iyo abtiyaasha.
Ilmaha ninka dhalay magacii baa la yidhaha?
Ilmana Aadan baa la yidhaahdaa.
Yoo ma dhibaan ka yahay?
Hufane.
Hufane, Hufane yoo ka yahay?
Hufane Maxamed.
Okay, Hufane yoo ka yahay? Hufane waa kala baxaaye.
Waa Cali Hufane.
Xaguu joogaa ninkaaga?
Ceergaabo.
Adigu yaa taa marka?
Anu Warsangeli baan ahay.
Hooyadana waa Sacad?
Waa Madhibaan Sacada.
Oo sacadkeedu waayo?
Sacadkeeda waxa weeye reer Milac.
Ha, okay. Nin mi maqlaysaa ninka la yidhahdo Hulkow?
Haa, waa ku maqlaa.
Nin horta Warsangeli iyo Madhibaan waxba isma dhamaan, laba laan gaab waa, ma garad? Laba kurtun waa horta, ma garad?
Waa Madhibaan habeenkeeda.
Marka Warsan horta, Warsan gabadhan waa Warsan, ma garad? Warsan gabadhan ninkay sheegatay waa la hubinaa ninkaa. Anigu ma kala garanaa, reer Xamar baan ahay, laakiin Hufane iyo reerka Cali Hufane niman la yaqaano waa ninkay sheegatay. Reer Hufan hoos waa joogaan, laakiin de gabadha ma ahan Warsangeli, inay carruurteeda dama dhibaan yihiinna taas oo iyada laftarkeeda waa hubin bay u baahan
War abtiyaasha horta ma maqlaysaa saaxiibow? Gabadhan Jifadeedii bay Warsangeli baynan ka carartay bay xataa inay Madhibaan ku abtirsatay bilowday.
Maqlaa.
Jifadeedii ku abtirsanaysa ma taqaanaa?
Naag waa ninkeeda, naag waa
Ii kaadi, maya, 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 Hufano kumay abtirsan. Jifaday ku abtirsataan ku maqashinaya. Kaadi, jifada Madhibaan ku abtirsanaysa ishaa qof.
Waxay ahayd
Kana dhaafkiiskii Jarmalka rabnaaye.
Haye, ii kaadi, waa soo gabagabeynaya. Ii sheeg.
Baan kuu sheegay inaadan wax walba tuubaraac lagama raadiyo.
Hadda ii kaadi hadda.
Fiiri, gabadhan kama soo qaad inay Warsangeli tahay. Hadda caruur waxay haysataa Madhibaan oo reer Madhibaan ay u dhaqmaysaaye. Madhibaankii ugu yeer haddii wax la taraya gabadha wax tar rabta, haddii kalena da iska dejiya. Maxaa maanta dhan Warsangeli lagaga wareegaya iyo maalayacni?
Qaybtii baa kacday, qaybtii hartigaa ku dhaqdhaqaaqday miya? U kaadi, Madhiba adiga oo bahgala baa ku dhashay. Mi maqlaysaa walaalay?
Inoogu timid rabtaa waa maxay horta?
Habeer, horta gabadhan cunug baa ka xanuunsan, waana soo gabagabaynayaa kowdhe.
Haa, naga gabagabaa.
Jarmalkii baan gelaynaa hadda. Yarkanaan rabaa inaan ogaado, adigu jifadaa sheeganaysa Madhibaanka muxuu ahaa walaalay? Markii dhaweed Xuseenkii waxaa sheegaysa muxuu ahaa?
Xuseen Maxamed.
Wariyaa arko, mana maqashaa? Wariyaa weerana waa soo dhacday, adkaatay, fogaatay. War weera gang meel banaykaan.
Aga hadda meeshu dab yeelan.
Wariyaa arko, may maqlaysaa?
Dhashiya iida qalbi aan weerarsa qabta.
Arko, mana maqashaa? De ninkii kool buuba iska galayba, Madhibaankiina waa isbuucayaan.
Halo. War ma lee maqlaa?
Hadda mana maqashaa?
Si fiican.
Xuseen Maxamed waxaa la yidhaha, mataqaanaa, Madhibaan ah?
Waa niman laan dheerayaal oo bari dega waaye. Iyo ma Xuseen Maxamed aa tahay?
Xuseen Maxamed ay sheegatay gabadhan
Waan salaama dhammaantiin ooye.
Oh, okay.
Ooye.
Dhammaan waan salaama.
Ooye. Hadhe.
Ooye.
Ceeb, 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 ceeb.
Ooye, aamu, aamu, sheekada TikTok ka socota waa saad. Suldaan, waa ku salaama suldaan.
Haye, ooyada kale.
Dhammaan horta waa ina wada salaama. Manaal waa shay nishaad ooye. Ooye, jijcirgaabaa timi, jijcirgaabaa noo joogtaa, jijcirgaabaa timi.
Inoo joogtaa.
Alla Buhoodle.
Habar, maxaad ku dhamaysteen hadda?
Waa ku salaamay taatano.
Weero yahay labada isku
Habeer, habeer, may maqashaa? Hal mar, hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo.
Kiiskan weero inaadeer.
Aan gabagabeeya, hadla dee, please.
Sug hadda, bal gabagabaynaysa, 2 saacadood baa haysataa. Waxba
Gabagabaynay naga daa haddaba, sug bala.
Hadda waa tan hadda soo kacda Buuhoodle, habeer.
Soo kacda, waaba la gabagabaynayaa.
Haysataa. Camalkaagina wuxuu noqday Warsangeli weeye, Warsangeli maaha Tuubaraac baad meel walba ka raadinaysaa, doqonnimo inaad u macaan inaad caadi iska dhig.
Wasiiradda maanta. Maanta dee qolka waa.
Meel walba qalbadu iyo ku jabnaanine. Fiiri weeray, kiiska la wareeg gabadhani waxay tiri waxaan Warsangeli.
Haada weer waxba la wareegmaysa, waaba la dhamaynaya kiiskan galaynaa.
Hadda u kaadi Buuhoodle ninka.
Dabeerta habar yar daba ka qaba miskiinka ka qabo.
Dee habar kiiska la galay, naga daaya haddaba ciyaarta iyo qabiilka riwaayadda.
Ha, haya, habar ka qabo ninkan, ka qabo miskiinka.
Qolkii horta kolka kiisaskeenu yamad ilowday.
20,000 oo ciyaal baa ka garab qaylinaya.
Kiiskan caadi u wad habar.
Haye habeer, habeer, haye, haye. Bal ciyaalkaa yararka hor ha kala meelayso. Aarkoo may maqlaysa, saaxib?
Waa ku maqlaaya anigu horta Xuseen Maxamed.
Horta Horta i dhegeyso saaxib, horta gabadha i dhegeyso. Horta gabadha waa daruufaysan tahay niyow, zaaid bay u dhibaataysan tahay. Cunug yar oo adigu 6 sano jirana waa qacan iyo lug dhan baa mataqaanaa naafa ka ah. In la caawiyay rabtaa, daruufna way ka muuqataa, waa aragtaan. Ilmaheeduna waa Madhibaan, ayadu waa Warsangeli, laakiin abtiyaasheed waa Madhibaan. Meel ay niga dhex baxda ma lahan. Warsangelidiina waa aragtaan oo ayagii baa inkiraya.
Waxa laisku fiiri ilmaha iyo hooyadeed halkaa iska doodba kama taagno. Ilmaha miya hadda gabadhan ay u socotaa mase ayadaa waa Madhibaan la leeyahay?
Ilmahay u socotaa dhibaatada ay meesha u imaatay waa ilmaha.
Gabadhan 300 inta siisan ma igala degaysaan?
U kaadi marka.
Dad nool ma tihin oo wax dhiiban kara. Na allaa midgahaatiin ku taalla.
Laakiin midaa jirta niyow, gabadhan haddii ayadu ilmahaygaa ma dhibaana, anigu ma dhibaan mihimaysa dhahdeenba.
Ma muhiimaddu waxbaba ma aha hadda ilmaha xanuunsanayso ma dhibaanba ma aha, nagaba daayaba reer kale. Ilmahan ma dhibaan, ma dhibaan waxaa siisaan reerkana nagala degaan.
Okaadi marka waa ruwaaba intaasba. Anigu ma dhibaanka dad nool noolba uma aqaanaba, nacalaa booska.
Hadda habar yar haye, siday wax reerka u bixin, reer war laga xidhayo waxbay ku dhacay aniga.
Haye waaye.
Oo kan inoo maqanaysa.
Qaba qaba, celceli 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 halka war manaal warrama seetiin.
Fiican lay waran.
Subax wanaagsan, fiican, alxamdulilah.
Oo
Ii warrama.
Soo dhow weero.
Oo marka waxaa la raacinaya.
Taatana waa kaa qaada oo yaa yaa.
Kiiskanaan gabagana, kiis Jarmal inoo joogaan buu hadliya weeroy, kaasaynu gelaynaa isuga.
Haa, may hooyo, gabadha waxa weeyaan hala waxeeye. Soomaali horta waa isku mid, ma fahanteen? Dadku hadday wada degan yihiinna waa dad walaalo oo isaga dhow dadka, hadday diin tahay iyo hadday af tahay iyo hadday dhalasho tahay iyo hadday qaaraan tahay iyo hadday qabtal tahay, wax walba aad iyo aad ma dhibaan. Annaga waa dadka yagi weeyaan, ma fahanteen?
Walaalay, ma aaminaysaa weeroy gabadhaas aabaheed wuxuu dhalay sideed ciyaal ah?
Hadal.
Ha, waan ku maqlaa arkow.
Warni horta gabadhan hufanay sheegatay, hufanana Lucas Barlofa ka dhashay, ma garat?
Lukaski midgaanka ahaa baktigaa soo maaha?
Kaaba ilmaha adeer u eh.
Gabadha berri noogu yeedh, berri ay noo timaado.
Madhibaanka waa qabiil ballaaran. Aniga intaas update idin siiyey, laakiin gabadha Madhibaan maaha.
Ma dhibaan wax bixinay xagad ku aragtaa baran?
Na allaa hooyadii ma dhibaan oo ku yaala.
Male male. Male, ma dhibaan adigu waa ka sugay.
Ayoo ku salaamen.
Caloolayo xabadda mooyaane ma
May maqlaysaa gabadhaay Faadumay? Mana maqashaa weeroy? May maqlaysaa?
Haa.
Weero.
Haa, waa ku maqlayaa, suldaan.
Jaajar baa telefoonku telefoonku jaajar buu kugu jiraa baan malaynayaa.
soo noqo, wasiiradda soo
Maya, waa kan hee wasiiradda soo dhawow.
Codkii baa soo laalaabanaya.
Gabadhan berri habar Berri noo ballamay habar yar.
Hadda ka bixis. Waa ballaminayaaba, waa ballaminayaa.
Wasiiradda gabadha hooyadeed, haa, wasiiradda.
Waan ku salaamay eedda macaan, see tahay?
Waa kaa
Mana maqlaysaa? Hal mar, hal mar, hal mar, one minute la siiya, one second isiiya. Mana maqlaysaa Faadumo? May maqashaa baa Faadumo? Samaacadda furo, samaacadda furo Faadumoy. Beri subaxdii imo waa baayo markii dhakhtarkaasi dhigi karti waa la tegi karaa oo ay qoraxda soo jeedo imo.
Anaa kugu xidhaya saacad berri toole.
Heedhe, hadda ma kiis baa noo yaalaa?
Haa, kiis kala yaalay, kiis Jarmalaaba soo dhacayba maalinta adiga. Haye haye, beri subaxdii imo.
10 daqiiqa siina, Ilaahay bana ku dheeshaa dirinin.
10 baan siinay mise berri 10 20 daqiiqo siinay ama 30 daqiiqo?
Gabadha wareysanaysana.
Beri maa isbitaalka u dirno.
Horta kuu raacsan anu fikirka isniin.
War dhegeysta.
30 daqiiqo.
Iska bixiya.
Fiire, kiis miyaa yaala? Ma kiis baa yaala?
Kiis baa yaala, haa, wasiiradda.
Wasiiradda.
Ilaa adeer ma dhibaanow, Ilaahay reer buu idinka dhiga.
Manal hadda 10 daqiiqna si annagaa karkarinayna.
Haye waaye, haye.
Annaga noo daaya, aniga Oosil noo daaya.
Okay, we got it.
Ma dhibaanow, dhagaysta, 3 saacadood bay inanta halkaa la wareysanaya. Carruurtiinni bay haysaa, ilmaha xanuunsanaya waa ilmihiinnii. Qabiil baa Ilaahay idinka dhigay, ummadaad ka mid tihiin oo waad nooshihiin oo waxbaad cuntaan oo waad halkan fadhfadhidaan. In adeer 300 lacag maaha, soo qabsada, carruurtiina u dirsada. Maanta dhan maxaa hebel baa saas iyo hebel baa saas iskaga riixaysaan? Qabiilo dhan baa qabiilkooda lacagta ku bixiyaan, jifi jifi isugu riixin. Haddii kale dee midgaha la sheegaya idinku soo baxaya iyo noocaad u dhaqmaysaan. Maxaa qaldan? 300 iska bixiya, risiq baa Ilaahay idin siiyaad leedihiin.
Soo qabsada, soo qabsada qolka.
Ilaahay kuwaas aduu ciyaalkaa yare Cumar Maxamuud meel ku soo xeer buu hadlay.
Ugaasa Najli ideg. Waxaan u baahanahay 10-ka daqiiqo soo qabsada idinkuna waxaan rabaa qofkii walaalnimo wax ku bixinayna dee ha soo qabsado gabadha nambarkeedana
Qofka wax soo tuuranaya Ozil soo qabo doonta ku qoran tahay.
Aad iyo aad Ilaahay soo qabo.
gabadha nambarkeedana ha ku qaad ha ka qaadno. Ubax soo dirso, ma dhibaan iyo Warsangeli kaa tahayba iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Maad u daysid, naga daysidba kuwan. Wallaahi ka taye 10-ka daqiiqaad ka khasaarinin.
Mirin dhalaal, mirin dhalaal kaa qaada, soo dhow. Xagee joogtaa?
Waan dhawahay inaad waad salaamayaa dhammaantiin.
Halkee joogtaa? Maxaa bixinaysaa?
Inaad qolka waa la iisoo sheergareeyey. Horta waxaan rabaa anigu gabadhan reerkay sheegatay baana weliba jifaday sheegatay baana inaan su-aalo weydiiyaan u baahanaa. Anaa gabadha la degaya hadday gabadhan adeertay tahay.
Xagee joogtaa in adeer?
Meeshaa joogtid noo sheeg, waa run. Marka koowaad.
Anigu reer Canada ana inaad Canada deganaa.
Canada reer Saalax miyaa tahay?
Yes.
Reer Saalax, reer Garaad Saalax miyaa ka tahay?
Inaad anigu naag reer Saalaxa baan ahay oo weliba reer Maxamed ah.
Okay, ka soo baxa Faaduma, may maqlaysaa?
Faadumay soo baxay in adeer su-aalaan ku weydiinaya.
In adeer gabadhan in adeerta su-aalaha ku weydiinayso caadi uga jawaab in adeer adna isdeji.
Waa gabar Warsangeli oo reer Saalaxa, si fiican uga jawaabaya su-aalahay ku weydiiso.
Caadi weyn waa la iisoo sheergareeyey qolka. Waa ku salaamaya Faaduma in adeer.
Haye, sii daa.
Haye naadir macaan kaa qaaday, soo dhawow.
Soo gal kaamirada adeer.
Reer Saalax baa tahay miyaa?
Haa, reer Saalax baan ahay.
Maasha Allah, waaba ina yaro xuur yaa ka tahay inaad reer Saalax?
Reer Saalax waxaan ka ahay oobay baa hadeer sheegaya, anu waaba ilaaway basa anuu macni qabiilka reer yaa ka tahay Warsangel, reer Saalax un baan iska iraadaa.
Inaad reer Saalax wuu badan yahay quruxdaydi reer Saalax yaa ka tahay? Haddii aad reer Saalax tahay oo aadan reer Saalax kala garanayn intay u kala baxaan aabaha inaa iibisay.
Haris soo celi wasiiradda.
Ukaadi. Hal mar, hal mar, gabadha ma dhibaanka lacag bay dhiibaysaa, ukaaday. Mdiina oo soo qabtay, ma dhibaan oo soo qabtay.
Horta gabadha waa istaydeene.
Inaad
Soo 10 daqiiqo ma siin inta lacagta ku raadinaya, ukaaday.
Teetino ii deg. Kiiska halkaas soo saar, kiiska halkaas soo saar.
Soo dhawow Unique, mi maqashaa baa? Gabadha ma dhibaanka Unique taa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Abo, hadday tahay gabar madhibaan oo ilmuhana madhibaan yihiin, dee annagaa u joogna, ma fahantee?
Hadda meeqaa dhiibi kartaa hadda daqiiqadaa ugu xir waa arkaysaa.
Aniga dee meeqa toota lacagta la iska raba soo saddex boqol maaha?
300 Waay haa.
Haa, 300 weya.
Anaa la deganaya telefoonkeeda informationkeeda si anaana siinay.
Landheere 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 hadda buu diraysaa iyadoo saaran.
Hadda raad now ikaadi Annagoo meesha saaran baad u diraysaa.
Okay, haya, anoo meesha saaran baa u dirayaaye, nambarkeeda hoos igu soo qoraa, maxaa qaldan?
Haye.
Nambarkeeda yaa haya, yaa haya.
Haddaa lagu soo dirayaa.
Yaa hay nambarkeeda?
Ma og wallaahi, waryaa may maqlaysaa?
Ana ii weydiisaa, EVC ma qaadataa eh?
Haa, Ceergaabay joogtaa.
EVC Maaha, waa saad wey, saad wey unigay.
Faadimo, imana maqashaa Faadimo? Maxaa kaasiyaa walaa lambarkaaga lacagta lagugu soo diray ii soo yeeri adoo raalli ah.
Wallaahi ma dhiban, waa laandheerayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa
Ukaada Osel wari Osilow yuun hadal kaa tegin, ukaada.
Fadhina ma lahane.
Ukaada.
Hadal haye haye.
Yuun kaa tegin, lacagta markay diraan baan qiraynaa landheer.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Faadimo, lambarkii yeeri.
Nambarkaaga Haris u yeeri.
Waka waa lasoo gelo, markayga waan soo diray.
Xagee ku soo dirtay?
Afka ka yeerinaa. Maxay tahay?
War afka ka yeeri.
Weerada.
Afka ka yeeri, wiilka kuu qoree.
Weerada. Weerada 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 dabka ka maqan.
063, haye.
863.
063.
863.
863, haye.
57.
57.
Haye.
68.
68 ku celi.
863.
863.
57.
5768. Magaca soo baxayana?
Faadimo Axmed Jaamac.
Faaduma Axmed Jaamac.
Ah.
U dir marka, Unique u dir.
Uniga ma aragtaa marka? War idinkuna bal nambarkaas waxaa u diri kartaan ugu dira.
Way soo qoreen Uniga, ma aragtaa lambar?
Bal Meeshii ma dhibaan, qaado nambarka inaad waa kaas.
Okay, Telefoonka seven nambaro badan baa lasoo qorqoraya, maxaa qaldan?
Adeer waa kaas harsho adu qabo.
Waa run, waa run. Lambar kale waxaa jira 76 ugu dambeysa oo muud baan u diraya.
Maya, waxa weeye 0638635768.
Ah.
68 baa ugu dambeeya, ma maqlaysaa, Unique?
68 baa ugu dambeeya.
Okay, yeah, give me one second marka.
Okay, weligay ma dhibaan qadayaaba tahay.
Okay, bal haye, 4 daqiiqaaba dhiman.
Waa Kow.
Haye. Nambarkaa qaadata.
Aan aragno ma dhibaanow, aan aragna caawa waxaa samaysaan.
War memberka taabta, bal memberka taabta, ayna xasuusiyo live goolka TikTok ma shaqaynayo ma shaqaynayo.
Ma dhibaano maxaa ma dhibaan korka kaa saaray?
Maya, in adeer waqti baa kugu socda, in adeer bal gacanta bawsi memberka taabta, ayna xasuusiyo qolka memberka taabta, memberka taabta, shaashadana milinka ku tuura. In adeer idinkuna waxaa u diri kartaan u dira gabadhan Warsangeli wacdale. Bal soo gal kaamirada wejigeeda markaa arkay Warsangeli, Warsangeli oo egta. Rabbi baa iga sarreeya. Dadka Warsangeliga dad luma ma ahan, waa dad yaroo shakle shakle yaroo gooban leh. Anigiiba meelo badan maray, anigiiba beelo badan maray, weydiiye. Wallaahi gabadhan Warsangeli, Warsangeli ba u egtaa. Rabbi baa iga sarreeya.
Shakal yaro.
Weero Shakli yaroo kooban oo simbal ah, aanan badnayn, ama gardheer ha ahaado ama wax yaroo saa isku wixii way kooban yihiin.
Wajiyaro kookooban leh.
Dadka moogta waa kala aqaanaan oo siiba dumarka qabiiladooda mid mid baa u kala saari karaa. Acuudu billahi min shaytaan.
Sax Allah
Waa inaan maalin ii dul istaago. Maya, muuqeedaaba wallaahi oo bilaa anaa ku dhaaran kara, xitaa aabaheed iska daa, anaa ku dhaaran karaa. Siba ugu egtaa Warsangeli, Warsangeli gooban goobanka iyo sankan yar iyo afka yaroo suldaankii u egayo. Suldaamad wey, way xishooto wallah.
Afka ma dhibaan bay ugu eg tahay. Afkan afkii suldaamado ma eg. Afkan dhuubanoo sida shimbirtii ah waa af ma dhibaan.
Wallaahi gabadhan war wallaahi gabadhan suldaamad bay u egtaa, gabadhan suldaamad bay u egtaa wallah.
Laakiin sankii indhaha sankii indhaha Suldaamada dheh.
Ma dhibaan ma dhibaan ma dhibaankuna waa laandheerayaal. May dabeecadda kuleelkan oo fahan darrada ba laga yaaba inay tayaashid ka raacdo. Memberka taabta, qolka memberka u taabta. Nambarka gabadhana u soo celceliya, bal wax u tuura idinku laftirkiina. Miidan dhiig lahayn, miidan dad Soomaaliyeed ahayn, miidan dad loo soo cabta lahayn, miidan dad damiir lahayn, miidan dad xoola haysta ahayn.
Ilaahay dartii waa qof walba gabadhaad arkaysaa.
Hal mar Oslo, Oslo ii kaada inta gabadha wax wacaysa waxaan rabaa wasiiradda may maqashaa?
Uga faa'iideeya qofkii 10 iyo 20 qof sadaqa la
Wasiiradda makiis bay
Habeer.
gabadha.
Wasiiradda waxaa ku tiraahdaa qofka kiiska wata noo sii ballami. Wasiiradda may maqashaa?
Haa, in adeer waan ku maqlaa.
La socotaa.
Aawa gabadhi marka maxaa ugu qoran?
Haa. Gabadha Hibaaq baa ugu qoran, waxba ma soo dirsan karto, laakiin geestigay soo galaysaa, ka fiiriya.
Okay, gestiga Hibaaq.
Ha soo gasho, waca soo galdha.
Hibaaq soo gal, Hibaaqay, in adeer soo gal.
Faaduma Axmed Jaamac baa ku qoran. Waxaa ka dhigtaa Ceerigaabo, ka dhig Ceerigaabo oo waxay u qormatahay Ceerigaabo waa Erigavo, Ceerigaabo saasay u qormantaa, ka dhig magaalada.
Surminti waxay soo qortay aarka Sanaag buu u egtay gabadhan. Aarka Sanaag oo inta taagan waayeen bay tiri.
Manaal may maqlaysiin? Ozil.
Ma dirtay aba? Haa.
Haa, waa ku maqlayna Unige, soo laab.
Unigu way diraysaa.
Waan diray keliya una maqashay.
Unigu way diraysaa, diras.
Aarka Sanaag soomee kidaaba. Aarka Sanaag ma taqaanaa gabadhay Faadumay?
May.
Aarka Sanaag in adeerkaa ma taqaanid miyaa ninka TikToka jooga?
Arkisana wallaahi ma garanayo. Laba sano Meelna saa uma dhex raacraacin.
Shino Coley ma taqaanaa? Shino Coley ma taqaanaa? Shino Coley.
Shiino Coley?
Haa.
Waan maqlay laakiin weli ma arkin.
Wallaahi qofka ku dhaa Warsangeli matid ha ka yeelin. Warsangeli waa adigaas un, waa dad dhudhuuban oo caataa weji dhudhuuban leh. Aarka Sanaag, Shiino Culey, mid kaloo ay dhahaan magaciisa muxuu ahaa? Igoy Axmed Fadcade.
War waa dad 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 Unigi ma dirtay?
Halo.
Warda Warsangeli maanta
Yuniga ma dirtay?
Waa ini soo noqonayaa.
Soomaaliya sidee inanta waa baxsantahay, maxaa khaldan?
Haye, boqorad.
Oo may maqashiin?
Haa.
Warsangeliga idinku horta maxay idinka qaldan?
Maqla marka hore.
Haye, wasiiradda madeegal, wasiiradda madeegal, Yuniga kula maqlaya, hadal.
Inantay noogu yeedheen.
Hadal dee. Qofka marba midba marba soo gelaysa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Midba waxay soo qoraysaa 100 baa aniga diraya. 100 ma diri kartide eedada waaba hadda caawiya aba lahaydba, haddiiba lahayd caawiya been badana. Yuniga haye.
Ma maqlaysaa dee?
Haa, waa ku maqlaa. Dee, khadkiibaa wuxuu kaa yahay soo laalaabanaysaa, nagu ciyaarsa.
Qaldan
Yunig, maxaa nagu ciyaarsaa walaal? Ma noo nala
Wallahi way nagu ciyaaraysaa, maxaa qaldan?
Abow, kuguma ciyaaray, may maqlaysaa?
Haa, hadal.
Maxaa kugu dhacaa baay?
Waa sii xanuunsanay tani, wallahi waa sii xanuunsanay anaa hadda.
Laakiin U kaadiye, one minute iskaadiye bal. Yuniga, mana maqashaa? Wallahi waxbaa khaldan. Yuniga, mana maqlaysaa? Unique.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Magaca soo baxa.
No.
Tan da waan garanaya, haddaan xasuustay.
See ku garatay?
Bal maya, suga suga suga, way sugan waqtiga.
Abow, may maqlaysi?
Magaca soo baxay maxay?
Wallaahi aniga anaa dirooyaan dhahay, laakiin iga hubiya.
Magaca qorode, magaca qorode.
Magaca soo baxay maxaa waaye?
Maxaa soo baxay? Maxaa kuu soo baxay adiga?
Wallahi haddaan gartay Wallahi haddaan gartay gabadha.
Maxaa kuu soo baxay?
Gabadhu waxbay diraysaa, wixii bay ku maqantoo qoraysaaye idinku.
Magaca gabadha soo celceliya iyo nambarka idinkuna waxaa u diri kartaa.
Mar waxay soo galaysaa magacay saxaysaa eegaysaa.
Faadumo ma ku soo baxday, Faadumo? Axmed Jaamac.
Okay, Faadumo.
Ani may maqashaa?
Kuu soo baxay intaas?
Faadime Axmed Jaamaca ii soo baxay, Cabdalla ayada miyaa?
Ku sii daa, ku sii daa.
Haa, hayada weeyaan.
Okay, haye.
Ku sii daaba ma dhibaan gobonimadooda faatixadana waa u maraynaa gabadha. Gabaray 300 waa hayaa idhe ama ma hayo idhe.